Balkii la goyn jiray ee cawska noqon jiray nafaqada u hayn doona oo maxay ahayday isagoo qoyan duubi doona oo calafkii maxay ahayday aan ugu talagalay fardaha. Halkan iminka aynu joogno waxaa ku nool 102 faras baa maanta jooga. 102daa faras waxay u baahan yihiin daryeel iyo in loo sameeyo cunno.
Amarkii aad bixisay annagoo fulinayna waxaanu beernay dhul aad u badan, 1200 oo saacadood oo gelley u badan. Sidaad natiijo kol hore xamaraa idinka cunee sanadka ka dhigay gelley baad nagu tidhi, waanu beernay. Indhahaaga taliya ku soo aragtay.
Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane ciideenna hodanka mawsara kacnaayo beeraha beeraha ma saracnaa.
Basashii waa taan gacanta ku hayo. Waxaa iga shisheeyo dhammina waa basashii. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ku talagelaynaa insha Allah bilaahi kariim in aanu haddii la yidhaahdo soo saarno wax soo saar ka badan intan.
Lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteeda oo ee cadilkee shubo inta biyaha celisaan cidhifyada badaha gala beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteeda oo ee cadilkee shubo intaad biyaha celisaan cidhifyada badaha gala beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo cana mooye carra kalan ka keenay beeraha ma saracnaa. Wax kastoon cunaynana cadiyo cana mooye carra kalan ka keenay.
Taliya, aad iyo aad baan ku soo dhawaynaynaa kormeerkaad noogu timid ee kadiskaa weliba. Kolley marshuuca amarkii aad bixisay annagoo fulinayna waxaanu beernay dhul aad u badan, 1200 oo saacadood oo gelley u badan. Sidaad natiijo kol hore xamaraa idinka cunee sanadka ka dhigay gelley baad nagu tidhi, waanu beernay. Indhahaaga taliya ku soo aragtay shaqadii aanu ka qabanay, indhahaaga taliya ku soo aragtay. Tana kana taliya waa ijiinka aad keentay eed ugu tala gashay calafka fardaha in lagaga shaqeeyo oo garanaysaa waxaan bilaa nafaqada sida kaasoo kaloo qalalay inaanu qalalin, isagoo qoyan in lagu jaro. Dabeedna saddex nuuc buu jiinkan u shaqeeya aad keentay. Saddexdaa nuuc waxaa ka mida mar wuxuu jarayaa bahashii buu jarayaa balkii, marna uu duubayaa isagoo qoyan, marna daaqii buu jarayaa isagoo qoyan buu duubayaa, dun halkaa ku jirto oo ayuu ku duubayaa, xagga dambuu ka tuurayaa, uu dhigayaa. Dabeedna iyadoo nafaqadii leh ayaa jilaalka fardaha la siinayaa ama calafka xoolaha wixii aad u baahatay kale xitaa ayaa taliya siisanaysaa. Caleentii dhimanaysay ma dhimanayso, ijiinkanaa daryeelaya. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqanaa maadaama wixii baahida weyn farduhu u qabeen aad keentay ee marshuucuu qabay. Taliya, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqanaa, waanu ku soo dhawaynaynaa 100%. Taliya, soo dhowow baanu ku leenahay. Wax weyn baad qabatay, Ilaahay garabkaaga ha galo. Marshuucana waad mari doontaa, kormeer baad intaad soo martay inta kale ku dhimo mari doontaa taliye.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadii aan maanta xadhigga ka jaraynaa shaqadiisa mashiinkan aynu dul taagannahay ee casriga ah oo samayn doona insha Allah bidnillaahi kariim balkii la goyn jiray ee cawska noqon jiray nafaqada u hayn doona oo maxay ahayday isagoo qoyan duubi doona oo calafkii maxay ahayday aan ugu talagalay fardaha. Halkan iminka aynu joogno waxaa ku nool 102 faras baa maanta jooga. 102-daa faras waxay u baahan yihiin daryeel iyo in loo sameeyo cunno oo loogu talagalay xilliga ay abaartu dhacdo in, maxay ahayday, loo diyaariyo. Mashiinkan baanu insha Allah Abdullaahi Kariim aanu u keennay, oo runtii aan aad uga mahad celinayno Axmed oo agteeda taagan, oo maxay ahayday runtii aqoon ahaan iyo tala ahaanba maxay ahayday aad nooga taageeray inaannu mashruucan samayno. Mashiinkanu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mashiin casriya oo laga bilaabo maanta inoo shaqayn doono, halkan ku shaqayn doono haddii la yidhaahdo, oo waxa aynu ku tacabnay, aynu beernay 1200 ee saacadood ee aynu beerray, calafka aynu beerray iyo kaylahay saaray ee dhulka ka baxay labadaba maxay ahayday daryeeli doono, oo maxay ahayday sidaa uu sharaxay taliyaha maxay ahayday mashruucan Wajaale ee ciidanka booliisku, sidaa uu sharaxay daryeeli doonaa, lagu daryeeli doono waxaa lagu tabcay ee la beeray iyo kaa alla beeray labadaba, maxay ahayday iyadoo labadaba Ilaahay beeray subxaana wa tacaala, oo quwadda Ilaahay iyo qudraddiisa Ilaahay ku beeray, haddana midna bini aadamkaa ku tabcay oo waynu ku tabcabnay, midna waa daaqaa dhulka ka baxay. Labadaba maxay ahayday waynu adeegsan doonaa oo wuu daryeeli doonaa. Kormeerka iyo xadhigga jarka mashiinkaanu maanta halkan u nimi.
Kolley maanta wuxuu ahaa taliyihii inoogu yimid waa kormeer sidii uu dhulkii la beeray iyo soo indhaindhayn lahaa. Mashiinkan oo uu inoo sharaxay taliyuhu aad buu ugu mahadsan yahay, waana kugu mahad celinaynaa taliye in fardihii aad daryeeshay oo halkaa calafkoogii iyo sidii cuntadoodii iyagoo ay wadato nafaqadeedii layskugu waxayn lahaa. Aad baan kugu mahad celinaynaa dhammaantiin. Sida shaqada aad qabateen iyo shaqada aad halkan ka haysaan aad baan inagu mahad celinaya dhammaantiin.
Weli waxaynu ku dhex jirnaa kormeerkii mashruuca Wajaale ee ciidanka booliiska. Waxaynu joognaa iminkana qaybtii ay ku beeray ciidanku basasha